Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin mutaabacada iyo kommentiyada quruxda badan iyo dhiirigelinta iyo ducada intaba iyo garabsiinta. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan dadkii aan u shaqeeyey aan kula hadlo, oo dadka shaqooyinka aan u qabtay kolley way igu xiran yihiin, ilaa hadda way iga warhaayaan. Waa mahadsantihiin. Xafiiskaa joogaa waa kaa, waana maqrib oo weli maanan bixinin. Waxaan rabay marka oo aada igu adkaatay dadka qaar nambaradoodii, dadka aan u shaqeeyey oo dhulalka dukumentiyadooda aan ani u haayo. Dad waxaa jiraan fara badan oo aan dukumentiyada u haayo. Dadka qeybo kamida marka nambaradoodii ma haayo, waa waaye. Macnaha markaa baaray waa waaye. Waxaa rabaa marka oo weliba aan aada idinkaga codsanayaa qof walba oo aan shaqo u qabtay in uu cod iisoo duubo. Ma idin dhahaayo isoo waca, sababtoo ah waxaa igu adag wicitaanka oo jaaniskiya aada igu adag. Dadka qaarna isku xiliyo ma lihin, waa kala xiliyo duwana. Hadda dadka Yurub jooga, dadka Mareykan joogo isku mid ma ahan. Dadka Yurub joogaaba 2 saacadood naga sii dambeeyaanba, Mareykan haba sheegin. Marka qof walba oo agteyda dukumiinti uu u yaalo, dadka aan wax u wada gaday dee qeybaha dukumentiyadooda siiyey, qeybo fara badan dukumentiyadooda waan siiyey, qeybana weli maana siinin, anigaa u hayo. Marka inta aan u hayo dhammaantiin, intii maalmahan adi asbuucyadan aan iska warqabnay ama bil ama 2 bilood camal muddo ah, dadka aan iska warqabnay kama hadlay, laana dadkaas ilaa hadda waan isla soconaa. Laakiin waa dadkii oo bilooyin ka hor ama sanadka hore oo dhammaaday iyo sanadkan bilaawgiisiba dadkii dhulalka aan u iibiyey, qof walba inuu cod iisoo duubo: aniga hebel hebela ahay, dukumentigaasa ii haysaa, magacaasaana ku qornaa. Dadka waxaa jiro magacyo aan magacyada aan u aqaano oo dadka ila soo hadlay magacyo ahayn dad ku qortay. Tusaale ahaan, gabdho dukumentiyadii ku qortay ilmo ayaga ay dhaleen amaba ninkooda, sidoo kale wiilal dukumentiyada ku qoray xaaskooda ama ilmahooda. Marka magaca qofkan aan u aqaano oo asaga ila soo hadlay oo maxaa la asaga shaqada aan u qabtay iyo magaca ku qoran labay kala yihiin. Marka qofkii magaciisa uusan ku qornayn inuu dhaho dukumentigan aniga iska leh, dukumenti noocaasa ii haysaa, halkaasuu dhulka ku yaalay, qiimahaasu ahaa, magacaasaana ku qornaa. Keliya intaasaa idinka codsanaya. Macnaa rabaa oo keliya dukumentiyada inaan xareeyo, oo micnaha dukumentiyada hadda dhow la qaadayo oo adiga bishaan ama 2 bilood ama bil iyo bar kadib loo balansan yahay oo la qaadayo, meel dhoway ii yaalaan. Kuwa kalena qasnado waxaa jiraan ama sanduuqyo, sida qof walba uu yaqaano, la geliyo dukumentiyada oo looga ilaaliyo dee haddii wax walbaa dhici karo, dab uu dhaco kaleeto, lagu xafido oo dabka uusan ka gudbaynin. Laa qadar Allah, Ilaaha ka magangelina wax walba oo dhibaato ah, laakiin taxadar. Aniga marka mas-uuliyada ay saaran, waajiba ay saaran, waajibkii saaran waxa waaye inaan wixii intii qofkii aan ka siinayo, ka guddoonsiinayo, aan xifdiyo, ilaaliyo. Qofka marka hadda qofkiisi uu joogo oo dad kaloo loogu gudbin karo gacan aamina uu dalka ku haystana, inuu soo doono, uu macnaha iga qaado, laana mas-uuliyadda way igu adag tahay. Qofka ay ku xiran tahay inuu asaga soo baxo amaba qof soo baxayo kaleeta haliigu soo dhiibo uu dhahana, dhib ma lahan, sidii baan idinkugu shaqeynaya. Gabadhiiniya ahay, mar walbana waa idinka rab taaganahay. Keliya uun igu caawiya inaad aan contactigiina helo oon qof walba aan helo magaciisa iyo nambarkiisa. Nambarada qaar iyo magacyada qaar waan hayaa, qaarna way iga baxeen. Marka qof walba oo aan dukumiinti u hayo, qofkaanan u haynin kama hadlayo, dadka aan wax u wada iibiyo dhan lama hadlayo, waa intaasoo kunoo ruux. Laakiin dadkii aan wax u iibiyo laakiin dukumentiyadooda ay agteeda yaalaan, keliya waxaan rabaa inay la soo xiriiraan oo wicitaanna ma ahan, cod ay iisoo reebaan. WhatsAppka uu isoo gaaraya, cod inay iisoo reebaan, ay dhahaan hebel hebel waayo ama heblaayo hebel waayo, dukumenti noocaasaa ii haysay, magacaasaana ku qornaa, dhulku halkaasuu ku yaalay, qiimahaabuu ahaa. Keliya intaasaa idinka codsanayaa. Allah bilkariim. Hadda waxaan rabaa dadka qaarna aan u wada sameeyey oo macnaha intaan hadda hayo magacyadoodii, garbadka kore ee dukumentiga inaa qof walba magaciisa iyo nambarkiisa lagu qoro, leanna aniga waan dhiman karaa, qofkan inaan la weynin xaqiisa inuu helo. Macnaha Qof walba ajal buu leeyahay. Naftuna dee waxay noo jirtaa neefta intay noo jirto, macnaha sankaaga intay aaryada kasoo baxayso bay geeriduna kuu jirtaa. Ma ogid waqti aa dhimanaysid, waqti au noqon doono. Taxadar iyo dadaal keliyaha nala faray, intaasna waa sameynayna insha Allah. Qof walbo magaciisa iyo nambarkiisa aan dukumentiga korkiisa loogu qori doonaa, si tayada hadday imaado qofkii loola xiriiro oo loo siiyo dukumentigiisa, loo guddoonsiiyo insha Allah bilkariim. Dadaalaana la faray: ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Xadiiskaas wuxuu ku xardhan yahay ama uu ku calaamadsan yahay goobteena shaqada: ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Ku dadaal wuxuu ku anfacaya, Ilaahayna kaalmo weydiiso, ha caajisin. Wain asaabaka shay-un falaa taqul low anii facaltu lakaana kada wakada. Waxba ha dhihin. Macnaha hadday wax ku asiibaan, waxaa rabtay baad weyday amaba waxaa haysatay baa kaa baxay ama saa wax u rabtay u dhici waayeen, ha oranin low anii facaltu lakaana kada wakada, haddaa saa sameyn lahaa saasay noqon lahayd, waxaan ma igu dhici lahayn haddaan waxaa sameyn lahaa. Waa qalad. Waxaa xadiiska raacsan: walaakin qul qadar Allah wamaa shaa facal, qadar Allah wamaa shaa facal. Waxaa dhahdaa wax walba Ilaah baa qadara, wixii Ilaahay uu rabuuna sameeyaa. Lianna low haddaad tiraahdid, low taftaxa camal shaytaan, waa camal shaytaan, lama ogolo, shaydaankaa shallaaya. Waxaa la rabaa qofku inuu ku qanco mar walbo qadaha iyo qadarka Ilaahay. Intaan muuqaalkan yarkaa waxaan ugu talagalay inaa isla socono. Macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa sanad inaanan ismaqlinin, dhulkoodiina aanayo, marka inay iisoo sheegaan keliya heblaayo hebel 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 dhul noocaasa, khalaas. Aniga marka waajibaadkayga kale anigaa sameynaya insha Allah. Qofki markaas qof soo dirsadana waa loo guddoonsiinaya, waa loo siinayaa. Qofkii ay ku cuslaatana insha Allah bilkariim waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay nagu xifdiyo amaanada. Amaanada waa shay adag, Allana uu ku tilmaamay: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanada waxaa loo bandhigay arlada iyo samaawaadka, way diideen inay qaadaan, ma xambaari karnay yidhaahdeen, walaakiin insaankii baa xamilay, insaankii baa yiri anigaa qaadaya. Waxaana laga rabaa qof walba oo muslim ah inuu inta uu is ilaalin kara is ilaaliyo. Marxalad adagaa lagu jiraa, xaalad adag, zaman adag, wax walba way adag yihiin, lianna fitanti baa badatay. Qofku inuu ku dadaalo waa Nabiga sal alla alay wasalam meesha uu yiri caduu calayha binnawaajid. Macnaha diinka waqtigan oo kale waxaa lagu qabtaa goostambeedka ilkaha foodiisu hadda dadka ka saaran yahay. Qofku hadduu hadlo, ilkahaaga foodooda waxa saaran, haddaa hadasho waxay u dhow yihiin inay dhacaan. Marka dadka intoodii badan waxay noqotay wixii ammaanadii, runtii, wixii xalaashii in la quuto, wixii oo dhan inay ilkaha foodooda ku hayaan, hadday afka kala qaadaan wixii ay ka daataan. Ilaaha ka magangelina, Allahna sugo. Waxba manihin, bani aadan daciif ah waxaa nahay, taag daran, waxba aan awoodinin, laakiin mar walba Ilahay waxaan ka baryaynaa athabaat, Ilahay inuuna sugo, nagu sugo diinka. Haddana asxaabta igu xiran, aada iyo aada umahadsantihiin. Maqrib waaye, waa baxaya insha Allah. Maqrib waa, waxaa idin tusinayaa si ay mugdi u tahay calada. Habeen waaye, waa daahay caawo. Waa ujeediin, mugdi waaye. Ilaa aan ka baxno waa ila soconaysiin aan maleynaa. Hoosuu aaday. Jaranjarta ka dega waa. Waa aragtaan mugdi.
U kafiila ayuum kooda bidaalika arrintaas.
Alxamdulilah, horta roobaa da-asaa arkaysiin, Ilaaha ku mahadsan. Roobaa da waa aragtaan. Maca salaama, salaam.